Maalintii yoomil ciidkii, baaraka Allah fiikum, Sheekh Aadan Siira wuxuu ka hadlay madaxweynaha, wuxuu dhaleeceeyey qoyska madaxweynaha oo uu yidhi waxay boobeen awooddii qaranka ayay ku takrifaleen oo hantidii dhul dadku lahaa dadka u dhexaysay bay boobeen. Horta waa si fiican in wax laysku sheego, madaxweynahana loo nasteexeeyo maamulka oo wax loo tilmaamo, laakiin Sheekh Aadan Siire mid baa seegto, waxa seegtay inuu dhinaca kalena waraysto oo reer Biixi Cabdi xaqa muwaadiniintu leeyihiin bay iyaguna leeyihiin dastuuriga ah. Mana aha inay ku takrifalaan awoodda qaranka iyo shaarka madaxweynaha. Mana aha, ma qurux badna in shaarka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, ummad baa dooratay, madaxweyneha idinka dhashay inay xuquuqdooda ku waayaan. Waa gardarro, waana gef. Muwaadin kastoo reer Somaliland wuxuu leeyahay ayay leeyihiin oy xaq u leeyihiin. In la yidhaahdo reer Muuse Biixi baa hanti ummadeed boobaya iyadoo aan iyaga laftoodii la waraysanna, yar dhinac baan u arkaa. Marka baaraka Allah fiikum, Sheekh Aadan Sire waxaa leeyahay Maxamed Xasan Dalab iyo ilmo Muuse Biixi cadaaladda uu siman yihin. Ina Biixina 5 sana la doorto, 2 sana iyo badh baa u hadhay, 2 sano iyo badhna waa kuwaa durba hadalka iyo dagaalka ku dhammaaday. Marka ummadda haloo cadaalad sameeyun baa kaaga qurux badan intaad qoyska dhaleecaynayso. Ummaddu haddii xukuumadihii hore waxbay boobi jireenba tire isagu qufulayna, dee waxqabad un baynu ka sugaynaaye, maaha kama sugayno inaynu nidhaahno musuq maasuqii iyo hantiboobkii furna. Xaquma lihine. Waa hantidaad ururinaysa ee albaabada jebisay, karkaarada jebisay, Muuse waxaad ku qabanayso ummadda usoo bandhig un baynu leenahay. Horta wataa maalin walba guddiga qandaraasadu ay qaybinayaan, ay bixinayaan. Madaxweynahana waxaa leeyahay, madaxweyne, kursigaa horta caydale iyo ceebeyntaba. Mar labaad ummad baa ku dooratay. Ummaddii ku dooratay waxaa ka mid a ummadda Ceelafweyn ku dhaqanay habeen iyo maalinba maatidooda iyo dumarkooda la xasuuqayo. Waa markii toddobaad ama markii sagaalaad iyo 10aad waxay tahay mooye yaa la sheegayaa inta ballan la galay la dumiyey haddana oo dhinacuna dumiyeen noocay doonaan ahaadaan. Dumar iyo carruur baa dhintay shalay aan waxba galabsan oo kuwii ugu daraaya. Waxay maraysaa Ceelafweyn halkii ugu daray. Gacan bira inaad ku qabata lagaga baahanya. Aday ummadda ku dooratay amniga iyo xasiloonida. Waddanina umay dooran, cid kalena umay dooran, aday kuu dooratay. Adaana Ilaahay kaala xisaabtamaya inaad u cadaalad samayso labadaa reer ood xukun militari kusoo rogto oo Muusa go'aan le baanu kugu dooranay, go'aankaagii lagugu yaqaanay aad meel marayso ood labaclabada iska dayso. Maxamed Kaahina waa wasiirkaaga arrimaha gudaha, isna waa la xamanayaa oo war dee kursigan unbaa isaga laftiisa ceebta usoo jiidaya caydeen. Halkii Duur iska taagay markuu wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumaddii hore inuu iska taagaa qurux badan Maxamed Kaahin Axmed oo labada dhinacba isagaa u wasiira, adna labada dhinac oo madaxweyne u tahay, cidna hagu habreen inay xaqa ku cadima oo ummadda kala hagaajiya oo dalku yaanu dushiina ku burburin. Ummad dal dhanoo midaysan baa laydin dhiibay, yaanu dushiina ku burburin. Waan damqanayaa intii asanan baa haysa aniga oo dhibayse.